Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa muufo abuusuuf. Ebatiima maqasheen? Hey, waa las barnaan ku dhahay, muufo abuusuuf aa lasuu biyoya. Suuf makase yacni way jilicsanta, soft waay. Okay, muufo jilicsan waay oo afkaada ku dhaldhalaalaysa. Haddii ku dhaldhalaalaysa, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Muufadeena maxay ka kooban tahay? Muufadeena bur, soor ama samaliina sida u taqaan, nooca budada ah waaye. Hal xabo oo khamiirso ah, hal qaado waaye oo khamiirso ah, hal qaado baking ah, cusbo, 3 qaado sokor ah iyo caano ayay ka kooban tahay. Runtii khayr caadi ma ah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan uga heli doontiin, insha Allah. Subscribe-ka dhac kusii, like-tana daba dhig, insha Allah. Yaa ha ka mashquul ma dhaa, cusbo waaye, insha Allah. Hawahsanin yacni. Maxaa kuu soo haray? 3 qaado sokor ah. Ayuu waa meeshan ka qayli hooy. Haddii qaylidiis idin soo gaarto, haddee nagu qaata, iska sabra, insha Allah. Okay, ninkan waxaa waay maxkamadda ma qabato, cidda maxkamadda qabata maku jiro, mafahante? Cidda xukunka qabata maku jiro, laandheero waa, mafahanteen? Hal koob oo soorta budada ah ama samaliina ama shuuro sida u taqaanid. Somaliland shuuraa looga yaqaanaha la dhahay. Okay, waa hal koob burkaa soo cabirinaa. Hal koob oo bur ah, wheat flour waa burka caadiga canjeelada iyo waxyaabahaas ka qasana iyo doolshada waaye. Koobka labaad ayaa noo soo shubaa. Maasha Allah, laba koob. Koobka saddexaad ayaan ku shubaa. Waa 3 koob oo bur ah iyo hal koob oo soor ah. Waxaa kusoo darsanaa hal qaado oo baking powder ah. Waa baking powder. Doolshada ay ku sawirantaa arkaysaa. Hal qaado, hal qaado oo khamiir ah. Waxaan sameynaa waa isku laba, dhexda iska gelinaa, insha Allah. Maasha Allah, waa isku labay, kulli dhexda iska geliye. Hadda hal koob oo warm milk ku shubaa, hal koob oo caano khandac ah ayaan ku shubaa, insha Allah. Afaaro waxaa laga rabaa haddee waa lasbaraha shibska dheh intma wax aragteen. Maasha Allah, asxaabe, inta xokaasta hal koob oo warm water ah, biyo kulul waaye. Okay, si fiican isku dhexgeliya afaarahan. Wada cadaa la rabaa inaa lagu dhigo, wada cad haddii laga hadal siiyaa la rabaa, insha Allah. Waxaa suubinaa, gacantaa la galaa, gacantaa la galaa afaarahan. Maxaa rabaa wada cad inaan ku dhigo, insha Allah. Waa ujeedaa, waa isdhexgelinaa, fahanteen? Si fiican isku soo dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waa kana, waa soo qasay, muufadeeni diyaar waaye. Koobkii labaad intaasa karee, waa ujeediin, waa hal koob ilaa halaasa ku qasay. Koobkii labaad intaasaa ka hartay.
Waa ujeediin, insha Allah waa soo khamiirinaa, waa isku soo naqanaynaa ya. Maasha Allah asxaabe, cajiinkeena waa noo soo khamiira, waa ujeediin, diyaar waaye ya. Hadee waa diyaar. Inta waxaa haystaa xaanshiya, xaanshada oo waxaa waaye xaanshada oo waxaan umaleyn oo buugga ma aha, waa xaanshada loogu talagalay isha foornada inaa rootiga iyo waxa ada biisada iyo inaa lagu geli loogu talagalay. Tan waaye. Bac adag haddaa haysata xataa waa u dhigi kartaa, waa ku fisan kartaa, saliid lay marinay, dhib ma lahan insha Allah. Baaqule waxaan kusoo shubtay wax yar oo saliid ah, gacantaa gelinaa, gacanta kalena waa gelinaa. Okay, then waxaa sameynaa, waa soo qabanaa gabal oo cajiinkii ah. Okay, gacanteedana saliid si fiican uma marsho waaye. Marka waxaa sameynaa, saanaan dhahaa, saasaan dhahaa. Meel arkeysin horta mise waa noogooya? Waa ujeediin, aa diyaari hadda saanoo diyaar ku yahay. Wax yar waa iska sakinaa. Xaanshadan inta ku haystaa, xaanshada foornada ah. Wax yar saliida qaadaa, saliid yar ayaa xaanshada korkeeda ku farjinaa si hadhootida cajiinka ugu dhegin. Okay, marka waxaa sameynaa, waxaa saaraa cajiinkii. Markaa saar kadib gacanteeda saliid soo gelinaa, burkana ku fidinaa, ma fahanteen? Saasaa dhahaa, waa fidinaa, si fiicanaa u fidinaa oo meel arkeysa horta. Gacanteeda saliid soo gelinaa, burkiyaa fidinaa, si isla simana u fidinaa insha Allah. Ujeedaan, gees ilaa ka gees inuu isla sinaadaa la rabaa insha Allah. Diyaar waaye, waa ujeediin, xabadan waa diyaariye. Hoosa gacanta kasoo gelinaa, xaggaa saaranaa. Marka bac kaleenta soo qaadanaa, xabada kaleentaa saaraa insha Allah, ma fahanteen? Inta ii dhig. Gabal yaroo cajiinka soo goosanaa, afaaro suuf suuf ah laga rabaa insha Allah inuu kusoo baxo. Markaa qasaya saliid uma isticmaalin, laakiin hadda markaa soo goosanayo ayaan saliid u isticmaalaa insha Allah. Okay, waa ujeedaa, saasaa dheheysaa, meel arkoosin horta, saasaa dhehey, ujeedaa, waa isku imaana asi dhan. Ujeediin, cajiinkan waa iska dhex jinaa, bacda yareeda soo dhiganaa, wax yarihiisoo saliida ku bilbila, xoogaa yar oo saliid ah waa marinaa. Marka si ii sheeg aysan ugu dhegin cajiinkii oo hadhowta inuu kasoo dhacaleel rabaa cajiinka insha Allah. Dhac waa korsaaraa. Markaa korsaara, gacanteeda saliid saas u gelinaa, gacanteeda saliid laha u qaadanaa, sidaasaan yeelaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican ugu fidinaa gacanta, inuu cajiin cajiin noqdo lama rabo, si fiican u fidi insha Allah. Si qurux badan oo dhexdhexaad ah inuu ku imaado ayaa la rabaa, ma fahanteen? Waa ujeediin, diyaar waaye tanne. Saana dhammaantiis kusoo wada insha Allah. Ilaa saddex xaba camal saan u fidina, saddexda xabaan duba, haddana saddex kalenta saan u fidina insha Allah. Maasha Allah asxaabi, jikada imaane. Waxaan rabaa inaan wax yar saliid ah birtaawada ku bilbilo oo badneed. Okay, wax yar saliid ah waaye, birtaawada khaleelkeeda wax laguma dubi karo maaha insha Allah. Waa soo.
Soo qaadaynaa hal xab oo muufadii ah. Waa ujeedaan, gaba ku siinaa oo hadda si xunaa gab uu siiyey, laakiin iska taxdir markii aa ii sheeg aad ku ridaysid si ii sheeg kaaga waxiisna. Ujeedaa, isla yeele saa dhahaysaa, mafahanti? Saliidda iyada dhan gaarsiina, tartiibkeeda way soo fuureysaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin, wuuna soo bislaanayaa. Qaybtan kore ayaan saliid yar kaga bilbilaa. Xaafadda hargab ayaa ka jiro, marka waxba ha u arkina haddaad joxjoxda idin soo gaarto, kor uga baxa insha Allah. Fahanteen? Wax yar oo been ah oo saliida kor kaga bilbilaa, insha Allah. Hoos ayada iska soo gaduudanaysaba, fahanteen? Maasha Allah, tartiibkeed hana soo gaduudato. Hadaa qabanaa waa gedina, hadhow dhib ma leh. Qaybta kale waa soo celina, dib soo celina. Hadda wejiga intay cajiinka tahay gedinaa si isheeg si fiican labada dhinac buu dabka uga helo. Maasha Allah asxaabi, wanoo gaduutay, waa ka baxsanaynaa muufadeena. Xabadda kaleentaan rabaa inaan kusoo rido. Wax yar saliida ka hormarnaa oo badneen, wax yar, fahanteen? Tartiibka waxaa waaye gacanta oo kala bixi, gacantaana saliid u yeeshid, gacanteeda wax yar saliid u yeelaa. Hadda isku imaado wax yar leesaan u kala bixinay gacantaada. Tan ma isku imaanin way roon tahay, kala jijiidid kale ma u baahnaba. Ya si loo soo fuurayo fiiri, iska fiiri wixii fool bilaayo. Maasha Allah, dabka dabkuu dheeri, iska gaabi. Hadda waxaa suubinaa saliida ku bilbilaa wejiga, wejigana uu gaduudato insha Allah. Iska fiiri wixii fool bilaayo aha, iska fiiri wixii fool bilaayo aha. Waa sheekada. Iska jir, iska jir wixii fool bilaayo aha. Igu mashquulin aa lagu dhahay dee, war waa lagu dhameyn kasoo sidmi aad marka ha igu mashquulin aa lahaa muufada. Maasha Allah asxaabi, wuuna soo bislaaday, waa ka bixinaa, ujeediin. Maasha Allah, saana kusoo wada, waa isku soo naqinaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, muufada soo baknay. Inta waxaa ku haystaa bataati yar biyo kusoo kariyey iyo maxaan ku sheegayay iyo barbarooni. Bataatigan biyo kusoo kariyey ayaan rabaa intaa jajabiyo, fahanteen? Xoogaa yaris waxaa moodaa inay yara adag tahay. Insha Allah si fiican usoo jajabiya, waa isku soo naqanayna, way yara adag tahay. Maasha Allah asxaabi, diyaar waa lasoo jajabiyey, diyaar ayaa laga dhigay. Marka waxaa sameynaynaa jikada tegaynaa. Maasha Allah asxaabi, dabka wax yariis oo saliida kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan yaanyo ku shubo. Yaanyada caadiga shiidana isticmaala insha Allah. Saliidda ayadoo qabowga ku shuba, qabowga ku shuba. Basalna ma isticmaala, adi dooqaada dooya saliidda kuleysa ee basal isticmaal. Saliid sababta inaan kule u diida waxa waaye jikada dhan ee wasaq ka dhigay, baash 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 baash, way fafaniine. Marka ani saana u dalcaa, hadhow gadaala ka carfisaha, adoo dhadhanka iyo carafta kugu xiran yahay insha Allah. Yaanyada ku shube, waxaa ku shubaa basbaas. Dhaan dhanaan rabaa afaarahan isku shabgubka camal nas noqdo, fahanti? Waxaa rabaa si tartiibka inaad lagu qaqabto biro dhan maraq iyo wax lama cunaysa iminka. Si ahaan shiixaysin miya, anaka mana shiifaaraysin miya, maxaa jiro? Hey, ay tiri intaasna kaftan ku admahaas waaye yaa asxaabay. Maraq digaag waaye. Maraq digaaggan waa maraq digaag isticmaalayo, basbaaska isticmaalayo kan waaye. Turkiga laga soo gaday.
Maasha Allah, noo soo badbado, waa isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay. Xawaaji, toon iyo afaarahaas ayaa ku daraa. Anaa kaa soo dhadhamiyey afaarahan, anaa hor usoo dhadhamiyey. Soo umacayaa haddaa aragtid, haddii lagu dharbaaxayo ma dareemaysid, mafahanti? Xoogaa si fiicana ugu shiilaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, barbarooniganaan rabaa inaan ku daro, qaybta yaryaraan ku daraa. Markuu isoo gaaray guurkaaga gacalisay, markuu isoo gaaray guurkaaga gacalisay, ma isa soo gamay sidii nin xaraara qabo aya midna keentay, midna baadisho yimid. Bataatigan soo fufuji hooyaya. Bismillah. Dhadhankiis waa lagaa hubiyey, waa wax sahlan oo ka samaysan yahay, laakiin adduunka maraqa uu macaan uu ka mid yahay, aad u macaan badan yahay. Dhadhankan waa lagaa soo hubiye, baroobee insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin, si fiican isku soo dhexgeliyey, diyaar waaye. Afaarahanaan rabaa muufada inaan lagu qabsado, sinku iri tira dhanaan dhanaan waaye, mafahanteen? Insha Allah waa noo soo guraa iyo sida noogu soo baxay. Waxaa ninka ilaaw inaan muufada idin tuso. Muufada waatana, maasha Allah, ujeediin sida qurux badan tahay, mafahanteen? Hadhowtii haddaa suugada gees kaga shubo inaada fahmina laga yaabaa. Runtii waa muufo quality leh, aad ka heli doontiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jida kor ilaa hoos way ka gaduudan tahay, midba midda kale kasii daran. Waa ujeediin quruxdeeda. Insha Allah waana soo guraa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabiya, muufadaynay jilicsaneyd iyo dhanaan dhanaanka aan u sameeyey. Maasha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad og heli doontiin. Fikrad wanaagsan, dhadhan wanaagsan, waxyaabo qurux badan iyo muufo qurux badan mar walba kala soco channelka Faadumo Haas. Subscribe saar, ha iloobin, like, share, comment. Waxaa ku dhahay suulka dhag kusi. Insha Allah waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan illaah.